Wasiirka Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamud Maxamed, ayaa ka soo horjeestay guddi qaabilsan kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xajka ee sanadkan oo ay dhowaan magacowday Wasaaradda Awqaafta, Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Xaamud oo Salaasada 7da Mey shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay si cad uga soo horjeedo guddidaasi oo uu tilmaamay in aan magacaabisteeda iyo xulisteeda toona lagala tashan, waxbana aanay ka ogeyn. Wasiirka ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay awood ku qaadatay qaybtii Puntland ka heshay 11,500 ee xujay ah, kuwaasoo Sacuudigu u xadeeyay inay sanadkan in ay Soomaaliya ka soo xajaan. Sidoo kalena wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Puntland ayaa sheegay inay dowladda federaalku ay musuq maasuqday qaybtii Puntland ee xujayda, islamarkaana ay ka baxday ballan ay hore wada galeen. Wasiirka ayaa sheegay in haddii aan Puntland loo soo wareejin qoondadeeda ay ka baxayso inay xukuumadda federaalku aysan dhabka ahayn inay wada shaqayn la yeelato dowlad goboleedyada dalka. Waxaanu dalbaday in si deg deg ah Puntland loogu soo wareejiyey qoondadaasi. Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraale, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.